Waxaan idiin soo daynayaa khidadihii Abiye lagaga takhalusi jiray oo bilowday. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaa waxayga sidaa iskugu xigaan oo wax beena aysan ahayn, laakiin maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed way ka madowdahay waxa ka socda Bariga Africa, geemka ka socdo ee la xaaqayo ee loogu talagalay 30-ka sano ee dambe ciddii xukumi lahayd. Adna maanta waxaad taagan tahay keliya doorasho Farmaajo inta maray, muxuu aha Cabdi, muxuu ahaa Sheekh Shariifa inta maray, qabiilkanaga inta maray, media helkaa dad isa haystaa inta maray. Dadka waa marka ay halaagsamayaan bay ka mid tahay shaxdan socota Bariga Africa la jeexayo ee 30-ka sano iyo 40 sano dambe ah. Maxaa anagu noogu jiro? Yaase og, yaasan ogsooneyn? Maanta waxaan kuu sheegayaa dagaalkii dhacay, Tigreegii Adigrat bay qabsadeen. Guushaana waa laga dambeeyaa. Waan kuu sheegay, Abiye iyo Farmaajo waxa ay ku caanbaxeen been iyo propaganda iyo maamulkoo ku wada cusub oy qar hog ka dhaceen, god weyn oo ay kasoo kabsan karin noloshooda xataa. Marka Abiye doorashaan wadaa, doorashaan wadaa, doorashadii oo dhan oo sidaan iskaga sheekeeyey, saa idiin saaliyo dhan aad aragtaan inay u socdaan. Durba mucaaradka Etoobiya ay bilowdeen. Adigrat dadka waa u sharxayaa Soomaalida, dadka Soomaalida, dadka Soomaaliya jooga way garanayaan meel kala beerka la yiraahdo oo janta gudisho ku taalla ay jirto. Wadadaas kala beerka ah, waddo waxay aadaa Etoobiya oo Firfiri gelay, waddo waqooyi aadeysaa oo dhan, waqooyi bari oo dhan, Puntland ha noqdo, Somaliland halo. Tanna waxay soo aadeysaa Muqdisho iyo koonfurta. Halkaas ciidanka qabsadaa way u fududahay inuu Muqdishona qabsado, Beledweynena qabsado, qalqal la geliyo Etoobiya, qalqal la geliyo maarata waqooyi oo dhan. Adigrat waxaa ku taala wado noocaasa oo ay ku guuleysteen 1971 91kii ay ku guuleysteen oo isu dhiibeen ciidamada Etoobiya. Halka marka ay qabsadeen Adigrat kasoo sokeysa, Adigrat waxay u jirtaa 95 kilomitr Maqale Casmara, waa Tigree gudaheed. Fiiriya, waxay u jirtaa Adigrat, waa magaalooyinka labaad ama saddexaad ugu weyn Tigreega, waxay u jirtaa 95 kilomitr. Okay, isnoo muhiim xataa hadday ka baxaan, waxaa muhiima wadadaa inay qabtaan bis. Wadadaa markay isqabteen Mingista Xalemariya ciidankiisa noqo, sababtoo ah ciidamada Maqalee jiro waa kuwa Muqdisho kala joogo kalento godoonay galeen. That's it. Wax raadsan uma mari karo, wax socdaal uma mari karo. Waa 2 wiig oo la go'doomiyey bis. Dhinacana waxaa laga go'doominayaa wadadii Eritriyaanka usoo gudbaysay raashinka ee ciidanka raashinka geenaysay. Biggest strategy oo military oo lagala shaqeeyey oo dowlado wadan ka shaqeeyeen ayay Tigreegii sameeyeen. They close today. Cabaadka ka bixi doonto labadan toddobaadna soo dhegeyso. Guulbugool ciidamaa isdhiib, ciidamaa isdhiib. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Etoobiya marka ay Mingista Xalamariyan kow ay la hadleen nimankan reer galbeedka isdhiib la yiri, wuu yara adkeeyey. Waxaa lala heshiiyey dhammaan ciidamadii korneelada ahaa ee dagaalka jiro. Marka wuxuu u diray, fiiriya, waqooyiga sideed gaas ilaa 12 gaas oo waaweyn, oo lix gaas Soomaali garoonka Guday laga qaaday, ime iyo muxuu ahaa Oromada iyo laga soo garoonka ugu weyn buu ahaa. Wuu baabi'in rabay Tigreeg wax la yidhahdaba lama arkeen, laakiin maxaa lagu sameeyey? Ciidankii markay baxaanba Tigreega isu dhiibaan, wax dagaalamaa la waayo. Mingista Xalamari haye mise dhibaysaa la yidhi. Okay la yidhi, diyaaraddiisu iska qaatay, waa iska tegey. Ciidankaas haddaan ku dhaho one week ayay Addis Ababa kusoo galeen. Fiiriya, wadadaasna haddii la dagaalami lahaa 5 sanay ku qaadan lahayd oo dambeeto inay ka takhalusaan xataa. Marka dadkii nooca uu shaqeeyaa maantana ka shaqeynaya. Haddii wadadaa la xiro Etoobiya dhan, waxaana 100% caawa ee xasuusta waxaa caawa laga shaqeynayaa ciidamada Eritriyaanka oo cadaabtii adduunka ku jiro, oo sababto ah dagaalkana waa ku halaagsameen, gadaalna uma bixi karaan. Oo ciidamadan dagaal ku jira waxaa daba jooga ciidamo kaloo madaxa ka tooganaya. Dadka meesha la geeyey ciidanka Eritriyana waa idinkaga sheekeynaya, dadka ma yaqaanaan. Waa laba qaybood, qayb saddexaad ma jirto. Qayb 40 iyo wixii ka weyn ayo kontomeeya oo migis lasoo shaqeysto, janaraalada iyo kabtanada howlaha ku dagaal gelina ugu badan. Ciidankan infantryga kaleenta ee dablayaasha.
Ciidanka dablayaasha ah ee u dhexeeya 30-ka, 28-da, 26, 25-ta way wada carareen kulligood oo dhan. Waa Libiya kuwa galay, Yurubka iyo Maraykanka wada galay. Waxaa marka ciidanka hadda Eritrea dagaalamaya ay yihiin kuwa odayaasha iyo ciyaal ka wada yar dhammaantooba, 18 jir, 16 jir, 17 jir, 19 jir wada ah oon khibrad dagaal lahayn, laakiin si tababarkii uu kuwii iska tababaraya fara badnaa oo ciidan badsiga ahaa. Marka arrintaa horta way ku jabeen Eritreyaankii. Midda labaad ku jiran waxaa waa la dhexgalay korneelaa la shaqeynayo. Caawa igu soo xasuusnaada, waxaad maqli doontaan sidii Mingiste Xaylemaryan Asiyaas Afawarqi caawa wax kaga cabsi badan Etoobiya adduunkiisa mala. Haddaad dembi, haddaad weligaa ilaa xumaan ka shaqeyso, ultima aday kula go-aysaa. Abiy Asiyaas wixii uu maleegayay ayaa la go-ay. Waxa Asiyaas ku dhacay militarigii kulli way isdhiibayaan, waxaana lagula heshiiyey in ay dib u weeraraan isaga. Haddiiba kol Adred la qabtay, filinkaas waa dhammaaday. Ciidamada Asiyaas Afwarqi ama waa baxsanaa ama nololaa lagu qabanaya, cimrigiisa waa soo dhammaaday Asiyaas Afwarqi. 2 months igu soo xusuusnaada, sababtoo ah ciidamadii waxaa lagu guuleystay in la kala qabeeyo, in militarigii ay isdhiibaan, waxay ku dhimanayna garanaynin. Asiyaas Afwarqina lagu sii jeedinaya militariga. Horta haltaas guushaas waa dhacday, wayna soo socon doontaa. Idin waa idinkaga sheekeyn, aan wax hadda jooga idinkama sheekeeyo, si dadka Soomaaliyeed wacyigooda aan usoo koriyo oy u ogaadaan wacyiga ka socdo Bariga Africa. Maxaa ku leedihiin qayb, maxaase kaga qayb qaadan kartaan inta u duliyaashan, maaragtay, nacablayaashan dulliga ah, madaxda idiin wada ah iyo kuwii soo wada noqday fadhiyaan, aad kaga faa'iidi lahaydeen inaad ka qayb qaadataan. Tusaale marka Chris close waa xiraya. Markaan waxaa dhacayso oy awood u leeyihiin inaanan ciidankii Maqalee galay oo dhul carada ka badan ah, waa nink waa kala beerkii janta gudashay ilaa Xamar, way isdhiibayaan. Ciidankii iyagana aaday dhinacan Etoobiya oo Eritrea ah, iyagana waaba diyaarsan yihiin, dib baaba loogu hubeynayaaba. Waxaa soo harayay waqooyi bari Soomaaliya meesheedoo kaleenta, oo maxay tahay? Waa wadadii Addis Ababa soo aadaysay oo Axmaare iyo markaas isila markay Axmaare Tigree u dhaaranayso wakaas hadday Axmaare marka sheeg holacooda dhacay ah. Haddaba marka waa laga shaqeeyey ONLF, Oromo Liberation Front, iyo maraga ninka mara ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, ninkii xukumay Oromadan OLFta ah, taliyahan Oromo Liberation dagaalamayo ama ODA Jamariro iyo TPLF na waa la heshiisiiyey. Waa idin sheegay waxaa socdo operation 90 days la yiraahdo oo Abiy xilka lagaga qaaday, isaga doorasho aaday. 90 days operationka la lahaa, ciidamadan way gelayaan, sidii buu isdhiibayaa. Kol haddii Adhagood la qabsaday, Oromada hadda facility bay siinayaan Tigreega, kuwii kaleento oo muxuu ahaa Benishangul facility baa la siinayaa. Oo marka Abiy waa ku daayay. Haddaba marka ONLF ka qayb qaadan lahayd haddana operationkaasito waxaa socdo oo lagaga takhalusayaa qaabkii loogu takhalusay 1991ka TPLF-ta isbahaysigaasito. Iyaga intuu dagaalkaa socdana inta kale waa lasii mideynaya, waa la baxaya. ONLF xaggee ku leedahaa maanta taal? Marka maxay ku yeelanaysaa? Ilaahay condom baa hordhigay Soomaalida, condom fursadahan aan ka faa'iideysanayn baa Ilaahay Soomaalida hordhigay oo Axmaaro condom u ah, kuwan Tigreega ahaana kuwa horena. Fursad kastoo timaadana way dhumaysaa fursadan. Marka maxay ku yeelan karaan shacabka Soomaaliya State ay kaga faa'iideysan karayaan? Isma weydiinayaan waxa socdana isma. Haddana waa loogu imaanaya markii uu dhacay ku waabaraystaan sidoo kale inta iyagoo bartay fadhiyo kii uu hortaagaya loogu imaanaya, waa la bedelaya, mid kale loo keenaya. Hataa marka sidaasay u dhaceen, shaxdan way socotaa. Shacabka Soomaaliyeed ee halkaa degan ONLF ku daba fayra, iska ilooba kooxda BBB, waqtigooda waa dhacay. Wallaahi bilaahi tollaahi tolnuux weliba nimankan hadda socda, operationka socda ee Oromo iyo Tigreega ee wadaan ee aan Soomaalida maarata ka, wallaahi bilaahi tollah inaanan la cafinaynin. Ninkii BB ah, taariikhda caawa qorta, ninkii BB ah mid dhintay iyo mid baxsaday buu noqon doonaa. Caawa iga qora, anigu waxda jooga kama hadlo. 90 days kadib baa iskugu imaanina. Marka waxaan rabaa inaan usii diyaargaroobaan shacabka Inay taageeraan ururka ONLF. Haddii doorashada qaadacaanna ay la qaadacaan, hadday raacaanna la raacaan, hadday dagaal aadaan dagaal la gadaan, ka faa'iidaystaan jaansigan. Ilaahay markastoo fursadaheena 91-kii waxaa naga dhumiyey, maaragtay, rag aan garanayno ayaa idinka dhumiyey. 90 hadda isbedelkii 2018-kii rag baa idinka dhumiyey. Haddana yaan idinka dhuminin shacabko. Axmaare si aad ugu xorowdaan haddaad rabtaan, Axmaaradaas meesha hadda Jijig idin degan oo dameero arartaan ah baa imaanayso. Ha degdegina. Iyo BB oo dameero arartaan shaxdaa way saxan tahay. Anigana Bariga African ka jeexaya, wax halkan kaga jirana Ilaahay unbaa og, dadaalkeedana waa ku jiraa. Laakiin igu soo xasuusnaada maanta markaa idin sheego maqashaan Adred waa la qabsaday, meeshaas la qabsaday, jabka ku dhacay iyo halaaga ku dhacay iyo baaba'a ku dhacay ciidamadii Etoobiya weligeed maysan filayn. 35 days igu soo xasuusnaado. Ciidamadii Eritrea oo isdhiibaya laleeyahay oo dib u dagaalamaya laleeyahay, ciidamadii Etoobiya isdhiibayana waxaa waa laga shaqeeyey. No more Abiy operationkaasna waa dhamaaday. 19 operationkii dad kaa sareeyo oo kaa lacag badan oo kaa awood badan ayaa Bariga Africa jeexayo. Soomaalina way hurudaa. Shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo biira Kacdoon TV si aan uga qayb qaadano oo noqono kuwa Bariga Africa u taliye, aanu noqonin Bariga Africa kuwa loo xaaqay ee dalkoodii dadkoodii lagala wareegay ee kondhomyo loo samaystay. Si idan u noqonin, kusoo biira kacdoonkan. Bariga Africa waa lagu kala baxayaa 90 beri. Ciddii xukumi lahayd 30-ka sano ayaa soo fuuli doonto. Maxaad ku leedahay baa noqon doonta. Maxaad ka geysatay? Mustafa i hor fadhiyey, nabadaan haystay, kaama shaqayn doonto. Haddana kondhom kale lagu keensanaa. Cabdi Iley baa shalay lagu keensaday, daraatuna kuwo kale intay ahayd raggii laga soo raray Goday caasimadda lagu keensaday. Maantana waxaa lagu keensanayaa nin maaragtay haddana bartii kugu sii haayo. Shacabka deegaankaas ani hore idinka samray, cuqaasha, culamo oodiinka, kulley iyo kulley ma badbaadisaan oo la dhinta, la dheefsada, wax hadday helaanna la hela, haddii kale la dhintaana la dagaalgala. Inta unbaa waxaan marka kula dardaarmayaa laba qofo: New Bolis ninka ahow iyo ninkii BB ahow. Kursigaada iska fadhi, lacagtaada iska daldal, xadgudub shacab ha geysanin. Wallaahi bilaahi tullaahi talnuuxi, markani waa markii dhegta dhiigga lagu dari lahaa. 90 beri ayaa haysataa kuus damba. Haddaa 90 beri waxaan sheegaya aweydo, dadka laa kufso, waxaa rabta samee. BB kursiga way kugu hayn doontaa, laakiin 90 days isceliya, isceli haddaa rabto in shacabkaada aad ku dhex noolaato oo dhibaato kugu gaarin. Arrintan waxaa ka diga ka hadla mar walbaba dadka u tago u sheega Cabdi Iley, wiilkaa mucjisada haddaan yeeli lahaa hadalkiis maanta xabsi kuma jirin. Maalinkii uu isqooteynayay ONLF baan la kulmahayaa uu lahaa, maalintii Nairobi shirki isagii ONLF baan la kulmayna oo isaga laakiin isgubuuxaarinayay oo TPLF-ta iska gadahayay, isagana uu shirqoolka ku jiray iyo ugu sawirta ayaan halkan speech ka riday. Cabdi Ileyow, fursadii kugu fiicnay dunida kusoo martay waayaan. Waxaa lagu tusayaa inay Tigree tagtay. ONLF gacan midiga kuusoo taagaysa oo walaalnimo ah si aysan fursadda ugu dhimanin. Waa diiday, waa isxuraamisay. Xabsi baa kuu dambeynaya, xabsi ayaa kuu dambeynaya Cabdi Ileyow. Taariikhdaada qoraan ku dhahay waxa aad ka dambeysa ma bal shirkaa igu soo xasuunada. Wallaahi bilaahi tullaahi inuusan 6 bilood shirkaasi ka dambeynayna ku dhahay Cabdi Ileyow. 6 biloodaa jaansa haysataa maanta 90-ka bir u sheegay. Wallaahi dadka ila socday markhaati. Cabdi Ileyow baan ku yiri marka waa shirkii waa tu burburay, wuu cararay, waa tu iska aaday halkaas. Markii haddana 3 bilood imaataan, Cabdi Ileyow, 3 biloodaa haysataa, weliba way kasoo gaabneed. 3-daa bilood xabsaad geli doontaa. Maxaa diyaarsatay xitaa ONLF iska daa, adiga maxaa dhigatay? War maa goosatid haddaa kuu dhaantaan dhah adiga caruurtaadii inaad goosan karin oo Axmaaro ku haystana waa oga, laakiin ballan waxaa adoo xabsi ku jira inaad aragto. Haddaaba lagu dilin bartaa lagugu dilin dhiigaadana, laakiin inaad dhimataaba ka fiicnaan lahayd baan silacaad mudan doonto iyo xabsigaad mudan doonto, si silacaad xabsi uga dhiman doonto, aan maxkamad xataa usii socon doonto, usoo socon doonto. Waa ka sheekeeyey maalinkii ugu dambeysay. Waxaan ku yiri, Cabdi Ileeyow, cimrigaadi waa soo dhammaaday, wiigaa haysataa.
Arbacada waa lagu qabanayaa. Waniyow talaan ku siinaa dhahay, intaad fadhiisato xornimo ku dhawaaqo, Soomaaloo dhanna waa ku taageeri, ONLFna waa ku taageeri, albaabkana soo xiro. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan waxba kaa qaadinaan dhahay, oo bilaahi oo tallah istaraatiiji fiicana haysataa. Kaaraamardha baad xira maar bis, Kaaraamardha baad dhagax dhowr control. Waa istaraatiiji military. Meel ay kusoo marto male, diyaarada un ay kugu soo duqeyso, bim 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 oo kuwaasna gantaalo inta Soomaaliya dhiga gantaalo lasoo gadanayaa baan ku yiri. There is nothing. Ay walaal albaabka xiro, arbaca wiiga haysataa. 8 habeen baan, 3 beri baan ku qeynaya, dhegay ma dhigin. Markii arbacadii soo socota waxaan ku iri, waryaa, habeen dambe waa lagu qaban, diyaarada helicopter baan kaa qaadi doonta yaan ku iri. Dadkii ila socday weyni, anigu wax hadda Soomaalida jooguma sheekeeyo. Sidii bay dhacday, arbacadii lagula tegay, ilaa xilligan oo ka sheekeeya. Maanta Mustafa wax baan dhahayaa, 90 beri baad haysataa. BPP nimanka la yidhaahdo Liyu Boolis, 90 days kadib igu soo laaba, anaa ku dhahaya xasuuq waxaa xasuuq kartee. 90 days haddaad sharaf dadkaas maxaabiista ah ay ku xirnaan doonaan. Mustafow, anigana 2 wiigan kuu qabtay. Mustafow, 2 wiigan kuu qabtay inaad kusii dayso kuwaas. Criminalan kaa dhigay intaan 90 dayska la gaarin. Waxaan kuu ballan qaadaya inaan criminal kaa dhigay, laakiin waa ku exday sababtoo aqoonaa isu leenahay aniga adiga. Maanta haddaa life ay aragto waad igu dhegdhegi lahayd, laakiin ma rabo inaan maaragtay aan aqoontaas darteed aan isu lahayn ee Soomaalinimada ah, ehelnimo ma nihin, walaalo ma nihin, qaraabo ma nihin, isku qabiil ma nihin, ayaan kuu siinayaa chance ah inaad 2 wiil kusii dayso inta 90-kaa beri la gaarina. Aniga qof kasta oo Soomaaliya state joogo, qof kasta u yaqaanay, qof kasta 95 days Ethiopia waa isbedelay. 90-kaa days Ethiopia isku bedeli doonto ma ka qayb qaadan doontaa? 4 bilood u banaan bay noqon doontaa, laakiin aniga waan soo gaabinayaa 90 bilood. Labadan bilood dadku siyaasaddan aan sheegayo way ka indhumayaan, waxay ku mashquulayaan doorashay balaa soo baxay, xildhibaanaa soo baxay, waxa loo dhiibay ku mashquulsanaan doonaan. Liyu Boolisow, waxaad haysataa 90 days. Soomaali State waxaan u sheegayaa, walaalkaa hadduu noqdo Liyu Boolis, ninkii takana gala hoos ka sawir, ninkii dhibgeysto hoos ka qor, waqtigiyaa imaanaya. Istaraatiijiga marka 90-kaa beri ha la qoro wixii dhaco. Caawa ninkii dhegeystow, adeerkaa hadduu yahay sii qoro ninka takanaha galo ee Liyu Booliska ah, ninka degmada ka shaqeeya ee dadka degmada dhibaato u geysta, ninka ka shaqeeya BB ah, ninkii BB wax dadka ku yeelayo, ninka BB maanta si daacada ugu shaqeynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi iskama hadla. Mucjiso Ilaahay idiin soo diray inaan ahay waxaad ku ogaanaysaa 90 days yaan kala baxaynaa idinka iyo halkaas ii dhig BB. Waxaan kusoo laabanaya ONLF, dardaaranka ugu dambaysiinaya ONLF. Laba qorsho xumo ah ayaan kaa arka. Haddaa labada qorshona aad bilaabi weydo, isgoyska socdo 90-ka beri kama faa'iideysan doontid. 90-kan beri adigana laba arrimood ayaan ku dirayaa oo hoose oo aan dadka mid hala dareemo. Waa kow, odayaasha, cuqaasha, wacyigelinta wad 90-ka beri, wadaniyadda wad 90-ka beri. Tallaabada ugu weyn isku duubnaan, odayaasha la tashta. Doorashadan hadday dhacdo maxaan sameynaa? Haddii la xaldo maxaan sameynaa? Sii wacyigeliya dadka si ay shacabka ugu diyaar garoobaan inay idala dhintaan haddii doorashadaasi doorashadaa haddii la khaldana qaadaca, dagaal la wajaha, dagaalkaas si aad jabhadahaasito ugu mid noqotaan. Waayo Abiye waxa u qorshaysan markuu doorashada soo dhamay idinka iyo koox kaloo yar diidiidan Oromada inaa koox laga wada magacaabo oo la dhan BBB baa ku guuleysatay. Adiga waa taqaanaa corruptionkoodii ha dhacdo. 90 kaa days waa number one. Number two, plan B-ga sameeya. Ciidanka inaad xiriir la yeelataan idiin ahaan jiray oo si dadban aad ula xiriirtaan oo la arkayn is ogaataan. Sii sameysaan hogaanka gaashaandhigga ee dagaalgelinta, sii sameeya hogaanka gaashaandhigga ee dagaalgelinta, saraakiisha dagaalgelinta, idinka oo hal dareen ah aysan idinka qaadin sirdoonka Etoobiya, militariga iyo nimanka la yiraahdo. Caawa marka ay maqashaan tartiib usii sameeya plan B, waayo haddii idinkanina qabto madaxda ah, raggii dagaalami lahaa sida Jamriir oo kale dafiir Oromo waan usii sheegay, Markii la qabanaya waxaan ku yidhi Oromoy waa la qaban doonaa haddii Oromo la qabto, war say samaysta plan B. Garabkii bidaxa maanta u baxsadeen. Sidaa daraaddeed waa in garab loo baxsadaa dagaalama, shacabkana garab ka hela, si aysan aan uga qayb qaadano isbedelka 30-ka sano ee la qoondeeyey ee xulufaysiga haddana dib loogu soo celinayo xukunka Tigreega iyo Oromadii oo Abiy laga Tigreega laga takhalusayo, yacnaha TPLF Abiy lagaga takhalusayo iyo PP. Isbahaysigan wuxuu wataa garab weyn oo dhaqaale iyo adduunka ah. Isbahaysigan si uusan idin dhaafin oo meeshan unugu imaanin oo miiska wax lagu kala goosanayo si loo dhaho Somali State naga madax banneeya, ONLF waa inay hadda sii diyaarisaa ajendayaashaasi. Etoobiya dagaal ayay u jeedsatay. Wax doorashada markay dhacdo kadib 95 days waa la kala baxa Etoobiya. Isbahaysiga dambeeta maxaan ku leenahay gorgorta miiska la tegi karnaa oo madax banaanideenii ah? Waxay ku xiran tahay ina gaashaan dhanka militariga ee ONLF lasii diyaariyo, doorka ay galaan oo ay la dagaalamaan Liyu Booliska iyo kondomyadan sheeganayo meel sii saaraan, oo Jamriiroo kale nin adagoo geesi oo taqaanaan oo ciidamada ka mid ahaa oo sargaalada ugu adag ahaa oo sii maareeyo in lasii sameeyaan. Oo weliba aan jeclaan lahaa Qalbi Dhagax inuu ka baxa dalka, uu Nairobi iyo dibadda tago, si jabhadaas kooxdaas garabka midig ah oo hadhuu dhahdaan garabkaa way naga go'day sidii Oromadoo kaleento, ma garta, aad dhahdaan bebena si aad dhihi doontaanba, laakiin sii diyaar gareeyaysa idinku noqonin karis 90 days aa haysataan. Waan idiin sii sheegay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan dhahayaa wax waaye inaad wax ku darsataan isbedelkaa socdaan aada rajeynayaa, sababtoo Oromo xataa way cuqdadaysan tahay. Waxay leedahay ONLF dagaalkii bay nooga baxday, waxyaalo badan baa jiro. Isbahaysigaas xulfada cusub ee 90 beri kadib loogu talagalay in ay la wareegaan Etoobiya, xoogna ku galaan, qaybtaad ku yeelan lahaydeen isku daya in aad ku maraamarsataan doorashadan markuu isdabamariyeen PP iyo gaashaan dhinaca u diyaar gashaan iyo halgan dhiig isagoon daadanin xorriyad la meelayo. Dhiiggii ugu dambeeyey, dagaalka ugu dambeeyey wuu imaanayaa, laakiin usii tabaabasheysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya sida halkii ugu dambeeyaan dhahayaa, Tigreega Oromo markii ay arkeen inay dadkii xasuuqayaan Tigreegii, Axmaaradii iyo Oroma Eritreyaankii, ayay go-aansadeen kolley waa dhimanaysaa, sharaf u dhama macalaa carruurtii haweenkiiba ay galeen TPLF dagaalka. Waxaan leeyahay haddii taariikhda maanta nin professor ahaa oo culunta siyaasadda dunida wax ka dhigo oo Maraykanka joogo ayaa wuxuu yiri haddii TPLF aysan dagaalami lahayn, shacabka Tigreega waxa ku dhici lahaa qof shacaboo dambe lama arkin bukule, dhulkaasna Axmaara la wareegi lahayd yiri. Fiiriya erigu dhah F taariikhda ay galeen ninka madaxweynaha Debretsion iyo xaaskiisii oo dibadda lagu baryayo laleeyahay kaali dibadaha aad iskaga soo tag, iyo TPLF la rabo ee xilliga Etoobiya lala waday dagaalka, dibadaha taga iskaga baxa, way awoodeen uu yiri, laakiin maxaa dhici lahaa? Wallaahi wuxuu yiri maanta inta ka dhimatay in ka badanna way ka dhiman lahayd, in dulinimo iyo waxay ku dambeyn lahaayeen inuu dhulkoo lagala wareego, nin dambe oo Tigree ahna deegaanka laguma arkeen 100-ka sano oo soo socda yiri. Marka hadda waxaan ka wataa shacabka Soomaali Stateow, ma waxaa fahmi weydeen intaas? Runaan kuu sheegaa, maanta haddii ay ONLF dagaal gasho ood la dagaalami weydo oo raaci weydo oo garab siin weydo, wallaahi bilaahi tullaahi intii kaa dhimatay in ka daran ayaa kaa dhiman doonta. Waa akhasunaas Axmaaro ka daran TPLF oo Mustafana uu noqon doono Cabdi Iley oo ku shan jabaarma balada kay maadin ku dhaqato horta. Haddaa marka haddaad dagaalantaan oo ONLF raac sidaas Tigreega isu difaacaysaan, inta nabadda idinkaga dhiman doonto inaan in ka yara idinka dhimanayso, sharaf iyo ciza ku noolaanaysaan, dheefkii Etoobiya dambena waa idinka dhammaanaya. Haddaad diidaan oo ONLF intay dagaal gasho aad BBB iyo wax qashina aad raacdaan, maxaa dhacaya? Ani waxaad jooga idinkama hadlo. Intii Cabdi Iley uu idin geystay 5000 jabaarkeedii oo sababta oo ah hadda waa la wada yaqaanaaba bariga ONLF ee baqaxaysa dadka dhan ONLF inay yihiin lama oqoomin, waa taageersantahay miyaba, laakiin kulligiin oo dhan maanta Qof kasta oo Qabridahar, muxuu Shilaabo, Qalaaf, adigoo labada kontarool baan sheegaya, Awaash ilaa inta udhexayso, maxaa ahaa, Firfir, nin kasta oo Soomaaliya ilaa Mustaxiil ku nool ilaa Mooyaale, waxaa la ogyahay ninkii ONLF maalin shaah la cabay, la fariistay, ka qayb galay shirkeyga. Intaasna waxay noqonay in la xiro, la baabi'iyo, la gumaado. Waa haddaa dhahdo maxaa iga galay, nabad baan sidii hore raadinayayo, Mustafiya booliskan aaminaya haddaa dhahdo, taas taa janno noqon doonta. Laakiin haddaa dhahda yac, ONLF baan la dhimanayaa oo lagela, wallaahi bilaahi tullaahi, sharaftaada iyo cirdigaada iyo noloshaada haddaad ku dhimatana ehli jannaa tahay, haddii aad isdifaacdana ehli jannaa tahay, haddii aad iska celiso uu BB iyo waxay wataan iyo askarteeda iyo Liyu booliskana waad guuleysanaysaa. Tigraaga waxaa laiskugu geeyay dhinaca koonfurta bari iyo galbeedka bari, buurihii laiskugu geeyay. Meel aadan male, meel uqaxan male, meel caraan waa dhurwaay, waa yaanyuur aad bisad ku xiratay guri. Maxaa kaasoo bax mataqaana? Indhahay kaala bax. Tigraag marka saasay istaageen, taasna marka way ku guuleysteen. One day khudbadii Dibrigeys bay ahaydba, ma noo wada noolaanaynaa mase wada dhimanaynaa buuri. Maanta maxaa ka dhintay? Haddii dagaalkaas ay isdhiibi lahaayeen, inta maanta ka dhimatay in ka badanaa ka dhiman lahayd, waana dulloobi lahayeen, 100 sano kama soo kaceen. Adiga marka intaasaa maanta aad kala garanaysaa inaad injar inta kaa dhimato xorriyad qaadato, nabadgelyo ku noolaato, dib dambe Axmaar isu diisaan. Wuu imaanayaa dagaalka, ani hadda kasii hadlaya, iyo inaad noqoto nin xay, nin 100 sano dambe aan ka kicin tii Cabdiley, tiiba hadda dhigihiinii 30kii sano aad weli la rafaadeen, cabsi idinku jirta, cabsi idinku beertay oo noloshiinii isjeclaataysiin. Kan jeclaada nolosha oo haddana la dhaho oo alifaa ka tirsanayna la dilana ehli naar waaye. Allah wuxuu dhahayaa maxaa waqtigaada iyo sharaftaada u ilaalsan weyday? Aday kuu taallaa. Marka anigu waxaad jooga 90 days waa la kala baxayaa. Haddaad isdifaacdaan oo maalkiina isdifaacdaan, wax iisu dhawaan, dhimashadiina waa yaraanaysaa, sharaf iyo qayim iyo xiis Tigreeg oo kalaad noqonaysaa. Haddii dagaalkaas aad intaad cabsootaan oo aan laf aad oga baxdaan oo ay BBB iyo Blue Police iyo ay hogaamiyaanna, 500 oo sano oo dambe dhulkaasi oo kasoo kabsan doontaa. Waa wax Axmaarada loo soo dejinayo, Eritrean loo soo dejinayo, muxuu ahaa loo soo dejinayo, Jigjig isku soo aruursanayaan. Waa la ogyahay in ay ma aragtay waxay usoo degeen, ay ogyihiin in dhibkaan inay geysan doono. Dagaalkan ka socdo Cityna waa saas oo kaleeto, waa la ogyahay. Wataa loosii dhaarinaya Jabuuti aad arkaysaan iidna. Waa la ogyahay in haddii Abiyo tallaabada ugu horeysa ay ku guuleysto, wuxuu doorasho dib ugu dhigay ONLF buu ka baqaya, ka cabsanaya, uu isleeyahay imay raacdaa dagaalka dhinac nimankana waa niman inkaarun oo intay dibadda tagaan isku xiraayo durbo isbahaysiga sifu. Hadda isbahaysigan mar horaad lagu dhawaaqi lahaa, waxaa lagu dhawaaqi laaya isku xirka Etoobiya. Ma taqaano bahaysaas ONLF baa furahaas taqaana bis. ONLF la sugaya, ONLF masiiba la sugaya. ONLF dibadda waxay ka tahay dowlad dhisan oo caalami ah oo la yaqaan, ma aha Mustafahan ku jahwareersan meesha iyo BB dan hadda iskana BB iga dhigta. Waxaan maaha, dadkan 30 sano ayay caalamka la dhaqmayeen, waa dowlad dhisan oo qaran ah wey. Marka su-aal baan rabaa bes inaan kuu sheego oo kugu soo gabagabeeyo. Maanta labaa kuu taal, anigoo oo walaalkaayo si daacada kula hadlayo oo aan ONLF ahayn, Ogaadeyn ahayn, anigu Bariga Africa waxa socda baan kula socodsiinaya. Ciddi Bariga Africa ku noolaanaysa sharaf isbedelkanayto mase waxa ku nool marka ma waxaa ku noolaan doontaa sharaf iyo ciqdi iyo Bariga Africa waxaa loo jeexa inaad ka qayb qaadato, mase waxaad noqon doontaa under gumays haddana 500 oo sano ka kicin? Anigu halkaa waa ku siiyey. Waxaan rabaa, Soomaaliya waxay soo martay saddex qof oo la socdo waxa la jeexayo siyaasadaha Bariga Africa laga dambeeyay. Waa saddex qof bes. Ilaahay Soomaaliya inta kale waa ka midoobeeyey. Number one, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa Professor Samatar, Saciid Samatar. Wuxuu ka hadli jiray Faransiiska, Simbareya heesay. Waa la yaabi jiray, maxaad ka wadataa dadkan, dad ogba wax meesha ka socda Soomaaliya iyo jiilka kale sugayaa buu dhihi jiray. Waa la yaabi jiray, wax kastuu sheegi jiray, wax kasta soo sheegay sidanada u saadaaliyo noqonaysa. Allah u naxariisto, waan weyne. Waxaa hadda nagu haray Faysal, Professor Faysal oo Maraykanka degan oo maalin dhowta Nairobi ka hadlayay. Ninkaasaa maanta nagu haray. Waxa ku xigo waa aniga oo ka da'yar labadooda bes. Wax kaleento maanta Soomaaliya ku haray oo waxa socdo la socda ma jiraan.
Saddexdanadaas baa nahay. Marka ninkan wuxuu kuleeyahay o dhan fiiri, aniga waxa anigu ku dhahay o dhan waa same. Professor Faisal, fiiri, bug iyo qalin intaa qaadato, qoraalada uu soo qorahayay last 10 years Faisal dib u gal. Wax joogo kuma sheegay, wax soo socdo, wax soo socdo, way dhacayeen, way dhacayeen, way dhacayeen. Anigu 10kii sane khadkan ku jiray, fiidiyoyeysa dib u daawo. Wax hadda socda haddan ku sheegay kuma mashquulno. Saddexdaa nin, nin waa tegey, Allah u naxariisto. Labadii nin oo kaleento oo aniga aan ku jiro, aniga dhallinyaradan rabaa inaan gowaabiyoon kaxiyo, waa idin kari laanahay. Bal adiga intaad anoo hadda tayda faan aanu u malayno, Isaaq baa tahay, bal madaxdaada Isaaqa intaad fiiriso, bal waxaad soo fiirisaa mid soo sheegay wax dhacay. Hawiyaa tahay, madaxda Hawiyaha intaad baarto, maaragtay, waxaad soo egtaa qof Hawiye ah oo intuu sheegay wax hal sano ka hor la arkay oo dhacay. Waxaa tahay Ogaadeen, intaa Ogaadeenka saa u fiiriso, nimankaa oo naf waxaan ahayn sheeg. Doolaal, Allah u naxariisto, waa naga dhintay isagana. Professor Doolaal buu ahaa ninkii ka hadli jiray waxa soo socda oo dhan ee Tigreega adduunka ugu nabcanaayeen markuu BBC ka hadlo. Allah u naxariisto, ragga waa naga tageen. Afartanada nin baan ahay, afartana anaa idinku har. Mareexaan baa tahay, siyaasiyiintaada ninkaad ugu jeceshahay fiiri, hal maalin intuu khudbeeyey khudbad hadduu ku sheego. Okay, waayahay, haddii dadkaadii sidaa ay noqdeen, Ilaahay Soomaaliya dad qabiilo kala gedisan baa leh. Nimanka ugu aqli badan, nimanka ugu kartid badan, nimanka ugu wacyiga badan. Hadda yarkan Khadar inuu ahaa umalayna, muxuu ahaa, Gabooye ka soo baxay Hargeysa, fiiri hadaladiis. Dadka aadan u malaynaynin saboolka ah ee jareerta ah ee la yaso ayay ku jiraan raggii hogaamiyaha tayada lahaa dalkaas mata bixin lahaa. Laakiin waxaa hortaagan qabiil laandheero, wax aqlina meesha kuma hayo, qadiyadna kuma hayo, Soomaalinimana kuma hayo. Wuxuu ku hayaa keliya waxa ay tahay adeerkaan ku ilaalsanaya. Waayo, adeerka haddaad ku ilaalsato, kana adeerkiis ku ilaalsato, kana adeer ku ilaalsato, kana dalkaa gacanta ka baxaya. Dalkan waa la wada leeyahay. Adiga maxaa ku shaksi ah baa tahay? Maxaa dan ku ah? Ma waxaa dan ii ah aniga oo Daarooda Farmaajahaas kursiga fadhiyo inaa ilaalsado, mase anigoo Dir ah ninkaa Dirta fadhiyo inaa ilaalsado, mase anigoo Hawiye ah ninkaa Hawiye inaa ilaalsado? Taa hadday dhacdo maxaa dhacayo? Anigunbaa uqdada dhexdeena isku dhex beerayno. Aniga taa unbaa dagaal. Maxaa dhacayo markaa? Ma garan waxaa dhacayo ina anagoo sidaa isu hortaagan oo wax noo dhaqaaqayo jiro sida 30 qof 30 sano inaan ku jiro. Maxaa marka naga guulaysan doona? Axmaar qadiyad wato oo hogaamiyaal fiican wato oo kuwaada ay ka cabsoonayeen, tiisaa soconayso oo hirgelayso. Adi taadii fadhiyadaa la noqotay, sababtoo ah dadkii dhaqaajin lahaa, dadkii waxaan samayn lahaa waad hakratay. Waa walaalkaa dalku ku leeyahay. Ani shaksaan ahay, mar kasoo qaad anoo shaksi oo Dir ah ama Hawiye ah ama muxuu ah rag landheerayaasha ragga sheegana ama Daarooda, ninka adeerka hadduu qabsado waa inaan xoog ku sida hadda Farmaajo isticmaalayo, inaan qabiilka galo, cadaadiyo, inaan qabto kii Hawiye imaanaya saasuu samaynaya, kii Dirac imaanaya saasuu samaynaya. Inteennadaasaan lacag helayno, waqtigeedna waa naga tegaya. Dalka iyo dadka ma udan baa? Anoo shaksiga maxaa iidana markaasito? Aniga waxaa iidana inaa anigoo qabiilkaa rabaa ahaado, inaan cadaalad helo, dastuurkaas lagu dhaqmo, cadaaladna aan helo, baabuurkayga Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr aan iska wato, cidna aan ka baqan, wiilka iyo gabadha aan isqabsanaan, xafiiska ugu horreeya aan wada tagno. Noloshaas aan samaystay sida waabad aragtaaba, adduunkaad ku noosha, dalal laisu keeno qoomiyada ah oo adduun ka badan dhowr boqol oo milyanaad ku noosha, milyan 80 milyan Yurub dowlada ah baad yaad ku dhex noosha oo laisku hayo. Maxaa waxaas la isku hayo? Sharciyaa isku haya bis. Adiga marka waxaad garan la'day bis, war I don't care kursi iyo cidda wadatay, sharciyaa ii wado, wax sharci ii samaynaya ma jiraa bis, kaasaa walaalkay ah, sababtoo ah kaa nolola helaa, nabadgelyaa helay, degnaana helay. Yaa aniga idaba aniga oo ama Dira ama Hawiye ama nin Jareera oo sharci ii wado oon hubo inuu sharcigiisa hirgalayo, ama ninka qabiilka kale ee nabcahay aan ogahay inuu kaasaan taageera, markuu yimaadana waxaan kula shaqeynaya inaan habeenii soo istaago, war sharciga samee, sharciga hirgeli. Sharciga haddii la sameeyo, sharciga u sarreynba. Adiga madaxweyne noqon, walaalkaa ha noqdo, in adeerkaa noqdo, shan wiilo walaalaa wada noqon karto, nothing waxaa noqon karo. Sida dunida adduunka aan ku gaaro baad ku noolaanaysaa. Waxaa lagu noolaado ee la hersado waa sharci. Sharcigana waa cadaaladda. Cadaalad haddaan la helin oo sharci la helin, weligaada wax meela oo guuleysa gaaraysa ma laha. Haddii aad noqoto dictator xataa sidii Etoobiya oo kale, maalinba nin qabsado, maalma qabsado, maalma qabsado, 20 sanaad taagnaanaya waa dumiye, 20 sanaad taagnaanaya mid kale imaana waa dumiye. Taasaa ku jiray.
Laakiin Soomaalida maba ahaba dadka dowladda ku nool xataa waa dad wax shaqaysto, wax soo saarto oo ganacsiga yaqaan. Uma baahnaba xataa dowlad. Haddaad nabadgelyo hesho oo aad hesho constitution, sharci dhaxalgala, uma baahnid. Gurigaa rabtaa degi kartaa, Muqdisho degi kartaa, Boorama degi kartaa, Garowe degi kartaa. Intaasaa lalayahay inay shacabkii Soomaali fahmaan. Yaa ii wada intaas oo dhayka in baa ku wada oo maxay tahay kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Annagu aabaheenagu aan rabno inaan aaba ka dhigana waa Maraykan, cid kale mala. Lacag baan ka helaynaa, hub baan ka helaynaa, khayraadkaan bu rabaa. Shantayda Soomaalida wase weliba jaasi fiican ba hadda aan haystaaba. Maraykan oo Etoobiya kala tageen, shidaalkaasna uu ka baqayo inay shiino ay hesho. Haddaan dhaho warkaale saaxiibo hogaamintaa, laakiin hogaamiyihii baa loo baahan yahay. Hogaamiyihii baan la'nahay aragtidaa leh ee kaga faa'iideysan lahaa. Adoo wallahi bilaa shanta Soomaali xukun ku dhih, adoona Bariga Afrika xukun ku dhih. Hiidhoonkan wataa Sacuudiga meesha uu ku haysto, Dubayga isagaa haysto, raggii khatartaa ku silcisay dhowrka boqol bil carruurtaada baabi'inteeda, qarxiska iyo argixisada kugu beertay, isagaa xukumo. Waayo aniga taajirkaaba loo tagaa, maxaa tuugsida ku falaya? Ma isaga ku xidho? Anaaba khayraad leh, hanti leh oo ka lacag badan, ka dhaqaalo badan, ka hanti badan oo ugu ogolyahay, maa la gorgortama? Intaasaa la la'yahay qof shaqsi oo Soomaaliya oo fahmo. Dadkaygana waa ii nabadgelayaan, sharcigayga waa ii nabadgelaya. Markaan lacag haysto oo hanti leh, awood yeeshana, markaa waxaan rabaa samayn karaa. Waxaan videogan u dheereer kaga baxaya waxaa weeye, haddaad u baahan tahay inaad ka qayb qaadato 90-ka beri Bariga Africa ciddii ku guuleysan lahayd ood rabto cadaaladda inaa hesho aan ka hadlayo, soo raac DKM, dhalinta kacdoonka, Kacdoon TV soo saxiix, Kacdoon TV-gan subscribe soo dheh. Intaasaan ku dhahaya bes, noloshaadii oo dhan waa isbedelaysaa. Waa 6 bilood waxaa dhanaan. Laakiin horjoogayaasha qabiilada haddaad aada hortaagnaato oo ku masaawir wey oo saa ku hortaagnaadaan, 30 sano dambena way ku hortaagnaanayaan, adigana waa lagugu imaanayaa. Axmaar maxaa sharaf u yeelay Axmaarka madaxdiisii inuu maalin walbaba Soomaali jaa-ifeeyey iyo Jabuuti, iyo adigana madaxdaadii uu inuu hogtaan ka dhigay, waxaa ka dhigay kuwaasaad marka adiga sii dugsanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay iimaanka ha idin geliyo, Ilaahay iimaanka ha idin geliyo, Ilaahayna ha idin tuso waxaan ka hadlayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu quluubtiina isku soo dubo. Ilaahna waxaan ka baryayaa in kitaabkiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa intaba idinku soo. Ilaahna waxaan ka baryayaa in aan ka noqono kuwa ku guuleysto. Mar kastaba doqomiin baan nahay, Ilaahay u hoyliyo. Oo maanta Ilaahan ku dhaarshay, haddii Etoobiya dagaalka Eritrea ka dhici lahayn, dagaalka Muqdisho ka dhici lahaa. Shacabkii Soomaalida Ilahay wuxuu ogyahay masaakiin la khaldaayo oo qabyaalo lagu dilo, waxa kale ogayin jir, markaasuu u hilayaa maalin walbaba. Dagaalka maanta Tigreega ka dhacay, halaaga ka dhacay, wallahi Muqdisho lagu wada inuu ka dhaco oo ay maleegayeen Farmaajiya asiyaas iyo Abiya. Laakiin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed baa ilaaliyo. Ilaahay wuxuu ka dhex ka nali waa waxa wixii la dhisoo dhanba burburiyeyba ee Farmaajo xataa himiga geliyey inuu 30 sano haysanayo, wixii oo dhan waxa burburiyey wuxuu ahaa dagaalkaas Eritrea. Dagaalka Eritreyana waa gargaar Soomaalida Ilaahay u samey. Taageerida aan Tigreega taageerayana ma aha dagaalka unbaan ugu rabay inuu daba socdo oo Abiyana la jibiyo, kadibna annagana aan tabar iyagoo lahayn oo isla tabar la-aanna inaan anagu soo kacnaan rabnay. Intaa inaan ciyaaraysa inaan la fahma. Tigree dadka naga laayeen, naxariis uma hayno, waa ka argoosan doonaa, xilligeedaan sugaynaa. Iyagii Eritreyaankaba carruurteenadii laayay. Laakiin waxaan rabnaa dagaalka Tigreega waxaan u hurinayna oon u bubuunayna waxay ahayd oo aan xataa xaquuqul aadamooyinka usoo jeedinayo inay guuleystaan, sababtoo ah Abiyo oo xoog badan oo Axmaaro wato 30 milyan ah haddana nagu fariisan lahaa. Meelahaasaan gamingka ka ciyaarayna. Ya adiga ma fahansanid waxa anagu Tigreega u taageeray. Naxariis ma ah, naxariisna nagama dhexayso. 30,000 oo Muqdisho ay ku xasuuqeen iyo 600,000 oo Somali State ku xasuuqeen baa weli noo qoran annaga taariikhdeena sugayna. Laakiin hal baan kugu soo gabagabeynaya haddana, waxa waaye markay taa dhacdo, intaan Ilaaha noo hiiliyey dagaalkii Muqdisho iyo halaagii lala rabay Ilaaha dhexdooda dhex dhigay. Ilaahay baanu ku mahad celinaa. Ilaahaygaasana mar walba aan leenahay Ilaahuna garab taagno oo doqomo aad u hiilisaan nahay. Iimaankaynagana ku sug oo dhalinyarada Soomaaliyeed tus inay ka faa'iideystaan 90-ka beri ee isbedelka Bariga Afrika.